Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada iyo degmooyinka howlgalladani ay ka socdaan ayaa waxaa qayb ka ah Dhanaane, Gandarshe, Jilib Marka iyo sidoo kaleeto Markacadeey ilaa iyo deegaanada isku xidha Markacadeey iyo Gandarshe. Waxa ayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya ay sheegeen in howlgalladani laga gol leeyahay ee ka soconaya deegaanadani dhowr ka ah sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa sheegay in intii howlgalladani ay ku guda jireen ay kormeer ay ku sameeyeen goobo kala duwan oo ay ka carareen kooxda Al-Shabaab dagaalyaanadeeda, sida lagu sheegay bayaano kala duwan oo ay baahiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeeda. Waxaana howlgalkani hogaaminayay guddoomiyaasha deegaanada iyo degmooyinka howlgalladani ay ka dhaceena, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta howlgalkani hogaaminayay ee guddoomiyaasha deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay tilmaameen in howlgalkani uu yahay mid lagu sifeynayo gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga ciribtirayo gobolka Shabeellada Hoose, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo tilmaamay in xubno yar oo kooxda Al-Shabaab oo naflacaari ah ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Waa sida mas-uuliyiintan ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay maalmaha soo aadan ay ka saari doonaan guud ahaanba gobolka, waa sida ay tilmaameen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu daray mas-uuliyiinta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Isku soo wada duubo, howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaareen guulo waaweyn, kadib markii ay gacanta ay ku dhigeen deegaano iyo degmooyin ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayeen oo ay ka mid yihiin Jilib Marka, Dhanaane iyo sidoo kaleeta Gandarshe, kuwaasi oo gebi ahaanba laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.